Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Maanta waxaan kula wadaagayaa qiso aada cajiibo ah. Koley dadka inta badan social media ku jira isbuucana aada loo hadalhayay, oo haddaad markaa fahmayso luqadda Ingiliishka ama Carabiga ah, waa dhacda yar oo aada u naxdin badan. Gabadha yar sawirka halkaa idinka muuqata waa 19 jir u dhalatay wadanka Mareykanka, kuna nool gobolka New Mexico ee Mareykanka. Dhacdo cajiible baa ka dhacday. Gabadha yar oo ilmo yar oo 19 jira waxay dhiganaysaa high schoolka ama waxa la yiraahdaa dugsiga sare. Kadib ilmay dishay, bal hadda waxaa lagu xukumay wax la yiraahdo inay qof nool moogtay dishay. Marka qisadaasiba waxay qabsatay caalamka oo dhan oo aada moogta sidee waxaana u dhaceen. Gabadha yar ee 19 jirka ilmo yara dhashay bay dishay. Marka sideeba ilmaha yar u dishay, sideeba qisada u dhacday, baan labadaa daqiiqa idin kula wadaagayaa. Gabadhan yari xanuun ayay dareentay in moogta calooshii laga hayo. Cidi moogin. Cusbitaal baa la geeyay January. Kadibna dhabar xanuun iyo waxaasa laga daweeyey, way iska noqdeen. Kadibna hadda bishii May oo kale bay dhakhtarkii kusoo noqdeen iyadoo calaamadihii ka cabanaysa. Waxaa looga shakiyey uur. Dhakhtaradii way baadheen, positive bay noqotay inay uur leedahay. Hooyadii iyo gabadha yareed waxay ku adkaysteen inaysan uur lahayn. Marka qisada yaab kale waxay tahay, habeen habeenada kamida baa 1dii habeennimo baa gabadha yareed ee 19 jirka ahayd oo Alexa waxay u carartay, sida muuqaalada ka daawanaysid baa, toiletka ama xamaamka ama suuliga bay u carartay. Kadib muddo 20 daqiiqa ka badan bay ku jirtay. Waa la yaabay. Hooyadeed baa ka daba tagtay si ay xaaladeeda u eegto. Waxba way soo bixi waayey. Adugu one hour markay qaadatay, nursingkii baa ka daba tegay. Albaabkii ku garaaceen, sanqadh bay maqleen, biyo badan oo la flush garaynayo, waxyaalaha warqadaha suuliga lagu isticmaalo aada markaa sanqadhii soo baxayso isticmaalayso. Alexa soo baxday, kadibna toos bay u tagtay qolkii waarka ay jiiftay. Meeshii oo dhan suuligii waxaa haystay dhiig. Gabadh ka mid ah kuwii nadaafadda sameynaysa baa gashay, gidaarkii oo dhan dhiig bay ku aragtay. Kadib gidaarkii markii dhiig ku aragtayna waxay wacday oo ay nadiifinaysay bay sir ma ogtahay trashka yar, alaabta qashinka wax lagu qaado qaadsa, wax culus bay ku aragtay. Ina yar oo boy, wiil yar bay ku dhex aragtay markaas meyda. Waxay wacday nursingkii, qoladii maamulka ahayd. Kadibna waxaa toos loo yimi gabadha yareed qolka ay joogtay. Ilmaha yar ayadaa markaa dhashay iska soo tuurtay markaa cusbitaalka. Kadib ayadaan cidina caawineynin. Marka qisadu halkaasi moogta ka bilaabanaysaa, booliiska la wacaya ilaa ayadii la xukumo oo la xidho. Marka insha Allahu tacaala waa qisada aadka hadda dadka ka wareereysay. Gabadha 19 jira oon wax caafimaada lahayn, hooyadeed ogeyn inay uur leedahay, cusbitaalka yimaadeen, hooyadeed miyay ka qarisay dadka? Marka waa idinla sii wadaagaya qeybta labaad qisadan haddii.